Kuwa Xamar ee daydaga ah, mooryaanta, sidaad la wada socotaan, guusha siyaasadeeda Somaliland gaadhay, ummadda looga dhigaya in la gaaleeyey, waxaa waa horaa laysla soo dhaafay. Waxaa laysku haystaa kursigii aad ku fadhiday Qaramada Midoobey, waxaa laysku haystaa waxaad ahayd, waxaa laysku haystaa waxaad noqon doonto maalin dhow. Ninkaasi la yidhaa maxay, Fiqi, Somalilandtuna ay xuub caaro u bixisay, gebgiisuba xuub caaro noqday. Wuxuu ka baxay orbitkii xataa siyaasadda. Waalibay nimankani ay qaadeen, waxaanay u qaadeen waxaanay lahayn. Shalay kolkuu qofku kula joogay maad qiimayn. Shalay markaan kuu imi ee aan Soomaalida aad ka sheekaysaan waday maad qiimayn. Meel la muuna kumaan helin. Xataa 30-kaa inana idinku hadhay annaga naga yimi ayaan xurmo idinku helin. Marka Soomaali weyn laga sheekeeyo oo laga baroorto, waxaa kaaga wanaagsan dadkii naasood wax u qabataan, dadkii naasood wax ka dhigtaan. Nin walba qoobadda Alla ku beeray way ku filan tahay. Walaa Ismaaciil Cumar Geellaan annaga noo barooran karin. Edegaa yare uu 50-ka dowladood isugu keensaday miyaanu ka hadalnay siduu noo caayay iyo sida uu noo daba socdo noloshayadii ku seegay? Mid kasta oo Soomaaliya yimaada siduu noo daba socday shantu kaga dhammaataa. Hadday ummadooda wax u qabanayaan, munaafiqiinta munaafiqiintu keentay wuxuunbay dhaqdhaqaajin lahaayeen. Diin Islaam annagana loomaga sheekeeyo. Diintana anaa shalay kuu keeno, maad aqoon. Maantana diin Islaam wax ku dhaqma iyo wax u dhow midna mati. Xarunta Xalana waxa ka socda waad ogtihiin. Kuwa khamriga ku ijabaneeya ee khamriga ku aftura ee la og yahay ee Caliwajiis iyo muxuu ahaa barakacayaashoodu, intay culimo iska dhigaan annaga diin noo sheegan maayaan. Mid baan se halkan uga sheegaya: ninkaasi wuxuu ka baxay xataa orbitkii siyaasadeed, yoolkiisana wuxuu ka dhigtay sidii youtuberka cayda madaxweynaha Somaliland. Shalay wuxuu yidhi markay Israa'iil ka tagtaanu xisaabtami doonaa Ciro. Caawa wuxuu yidhi munaafaqa Ciro wuxuu u yeedhay cadow. Ilaah baan idinku dhaarshay, midkeenna munaafaqa, munaafaq akbar fi lcaalam waa adiga wey. Mooryaan foor mooryaan foor mooryaan dhintay oo bilaaqadiyada oo aan waxba ahayn adiga ah. Cabdiraxmaan Ciro dadkiisiiba ag taagan. Cabdiraxmaan Ciro shacabkiisii buu dhex joogaa. Cabdiraxmaan Ciro nin maanta cidlo laga helaya maaha. Fartuu idinku wareejay, madaxiinu madeebad la dhacay, waad qaraxdeen. Waxaad se u qaraxdeen wax aan jirin oon caara idinka muuqan oydaan lahayn baad wada ooyeysaan. Waxaan leeyahay bahalkaa muxuu ahaa xuub caaro, annaga diinna noogu soo ururin maysid barakacayaal. Cay toosoo madaxweynahayaga aad ku haysana cid kaa dul qaadanaysaa ma jirto. Gooray ahaatana waa kaa jaraynaa oo Alla igu ogiye. Adiyo kan kale gadh kale hee muxuu ahaa kolba gidaar isku qaadaya, armeeshaadu ha ku deeqdo. Israa'iil shalay cidda anqoonsatay annaga ahay. Soomaali jirta oon annaga ahayn ma jirto. Soomaali jiraysoon annaga ahayna ma jirto. Waa waxaad la ooyeysaan, waayo haddaad kalsooni haysaan dee halkii naasaad Soomaalida aad ku matali lahaydeen. Marka idinkoo safaarada haysta, idinka oo muxuu ahaa Xalane wixii doonaa 60 sanaadna afuufasanoo wax walba aad naga sheegaysoonoo aanu yaabanay. Ummaddani Ilaahay waa idinka taqaanaa, rasuulkiisana waa idinka taqaanaa, diinta Islaamkana waa idinka taqaanaa. Waxaan leeyahay xuub caaro, Cabdiraxmaan Ciro meel aad ka soo gaadho aad leedahay ma jirto. Xuub caaro, waxaad samayn karto oo maanta kuu hadhay ma jiro. Diyaaradahii F-35 ayaa shalay sidaa isaga labarogaya Hargeysa. Hawadaad haysataa waa halkee? Dhulkaad haysataa waa halkee? Insha Allahu tacaala maalin dhow baynu arki doonaa bal sidaad u kala baxdaan iyo sida aad dad u noqotaan. Tani muxuu yidhi BK? Cuddoon way tagtay ilow, wartan way tagtay ilow, cuddoon way tagtay ilow. Annagu nolosha cusub baan soo dhawaynaynaa, annagu adduunyo cusub baan soo dhawaynaynaa. Somaliland adduunyada u baahan. Waxaad aragtaan in nolol cusube adduunyadii gashay.
Adduunyadii seexata stressku dilay ee kala mashquushay ayaan dhaska ka turdhoon toosinay. Kabuhu waxay idinkaga dhammaadeen Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, Axmed kolba madaxweynaha Somaliland jooga, laakiin nin kastaa wakaa farteeda ku wareeji. Ilaahay saanu aaminsan aanu aaminsanayn Cabdiraxmaan Ciro inuu dhulka madaxa idinku dhifto mooye inaydaan nagu dhifan karin reesha Xisaaqa. Marka waxaan u sheegayaa Fiqi, maxkamad baan kugu soo toogi doonaa haddii Ilaahay idhaa cayda tooska ah ee aad habeen iyo maalin ku hadlayso ee aad madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku wado halkuu geli doonaa, iyo marka Israa'iil tagtaanu xisaabtami iyo dadkiisuu la jooga. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne maanta saamayn leh, waa madaxweyne dalka ugu saamaynta badan adduunka maanta Somaliland haysta. Berritana maxkamad baan kugu soo taagi doonaa cayda cad ee ka baxsan diblomaasiyadda. Gafuur culus baa tiina, diblomaasiyad shaqa kuma lihidine. Cabdiraxmaan Ciro dalkiisuu horumarinayaa, Cabdiraxmaan Ciro dadkiisuu la joogaa, Cabdiraxmaan Ciro shacabkiisaa ku wareegsan. Xal waxaad ka qaadi kartaana ma jiro. Isku baroorto, isku go'a Ilaahay idinkiisa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo ninka Fiqi la yidhaah, sidii Maduro madaxweynihii Venezuela ayay Somaliland intay kuu soo qaada Hargeysa ku keeniye adigoo bilaanigisa way noo tahay haddii Ilahay yidhaah.